Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo dunida aada naga dheehanaysaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleta nooga barateen. Qodobada maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ergaga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo war ka soo saaray midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Gaas oo arrin halis ku ah doorashada Puntland ku cadaadinaya mid ka mid a beelaha dega maamulka Puntland si uu waqti kororsi u sameeyo. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo intooda badan xiran iyo arrin ka dambaysa oo la shaaciyey. Jenaraal Indhaqarsho oo shaaciyay inay burburiyeen doomo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo difaacay dowladda Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kalete aada nooga barateen. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku horeyna wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu dabool ka qaaday sida uu doonayo inuu isbedel uga hirgeliyo Soomaaliya, islamarkaasna uu uga shaqeeyo midnimada dalka Soomaaliya. Nicholas Haysom waxa uu sheegay inuu leeyahay qorshe gaar ah oo sanadlaha, islamarkaasna uu doonayo inuu meesha kaga saaro khilaaf ka dhex dhasha asaga iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inuu ka shaqeyn doono midnimada iyo xoojinta wada shaqeynta kala dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inuu si gaara ula shaqeyn doono, islamarkaasna uu ka taageeri doono dhan walba, isagoo ahmiyadda koobaad sii doona midnimada Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay oo uu sheegay inay tahay mid muqadasa. Waxa uu sheegay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in qorshooyinkooda maalinlaha iyo sidoo kaleeta midda sanadlahaba uu ku xaqiijin doono midnimada iyo horumarka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxauna sheegay inuu ka shaqeyn doono danaha qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxuu sidoo kaleeta uu sheegay in Qaramada Midoobay ay mowqifkeedu uu yahay in la taageero isbedel ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in iminka isbedelkii uu ka muuqdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxauu intaasi ku daray inuu doonayo in xafiiskiisa si daah furan uu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu taageero dadaalada kala duwan ee quseeya arrimaha midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kaleeta ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu dareynayo horumarka iyo ammaanka Soomaaliya ka hana qaaday, islamarkaasna uu bogaadinayo. Hadalka kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambeeta ku dadaalaysay siday u horumarin lahayd arrimaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna ay saaxiibo dhow ula noqon lahayd wadamada caalamka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay isku dayeyso inay xaliso arrimaha dhibaatooyinka iyo khilaafyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo aysan beesha caalamka wakiil aysan uga noqon. Waxauna sheegaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey inuu si gaara ula shaqeyn doono dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iminka talada haya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mid ka mid ah beelaha dega maamulka Puntland ku cadaadinaya inay is-hor istaag ku sameeyaan doorashada Puntland ka dhacaysa si uu waqti kororsi u helo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee xilkiisu sii dhammaanayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo waramayaa inuu isimada beesha Dhulbahante ee degta gobolada Sool iyo Sanaag uu ku cadaadinayo inay ishortaagaan doorashada ka dhacaysa Puntland. Gaas ayaa markii horeeta ka gooneed inuu sameeyo muddo kororsi, waxauna iminka u arkaa fursad in odayaasha Dhulbahante ay ishortaagaan doorashada ka dhacaysa Puntland, ayna ku doodaan inaan doorashada Puntland la qaban iyadoo aan la xoreyn gobolada Sool iyo Sanaag. Sida ila wareedyo ku agdhow madaxtooyada Puntland ay u sheegeen Garaad TV, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen isimada Puntland, waxaana sidoo kaleeta kulanka goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Camey. Waxauna Isniintii ka dhacay madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaas odayaasha dhaqanka uu madaxweyne Gaas ku cadaadiyey inay warbaahinta ka hadlaan ayna sheegaan inay gebi ahaanba qaadaceen doorashada Puntland, inaan la qaban karin ilaa la xoreeyo gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka kala kulmay wejigabax, islamarkaasna odayaashu ay iska diideen inay warbaahinta ka hadlaan oo ay sheegaan in doorashada Puntland aan la qaban karin ilaa laga xoreeyo gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Puntland muddo laga haystay, islamarkaasna ay Somaliland gacanta ku hayso. Madaxweyne Gaas ayaa wuxuu iminka abaabulayaa oo doonaya in gebi ahaanba doorashada Puntland uu dibudhac ku yimaado, maadaama uu doonaya in booska sii jooga muddo, islamarkaasna uu muddo kororsi uu helo. Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kaleeta kol horeeta waxaa abaabulay dagaalkii ka dhexeeyay Puntland iyo Somaliland ee ku dhex maray jiida horeete Laascaanood, kaasi oo uga dan lahaa siduu carqalad ugu keeni lahaa doorashada la filayo inay ka dhacdo Puntland, islamarkaasna laga qabto deegaanada Puntland. Madaxweyne Gaas ayaa isagoo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland sida wararku sheegayaan, balse waxa uu rabaa inuu waqti kororsi ku helo si uu haddana ugu sii diyaargaroobo doorashada ka dhacaysa dowlad goboleedka Puntland. Waxaana jira musharaxiin badan oo horey uga digay in madaxweyne Gaas uu doonayo in muddo kororsi uu sameeyo si xilka uu sii joogo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Indhaqarsho ayaa waxa uu sheegay inay burburiyeen doomo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Indhaqarsho waxa uu sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku burburiyeen doomo ay isticmaalayeen xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay mar waliba isku dayayeen inay dhibaateeyaan dadka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka, arrintaas oo ay soo horjoogsadeen dadka ku sugan deegaanadaasi oo habeen iyo maalinba ciidamada amniga la socodsiinayay waxyaabaha dhibaatada ku ah. Jenaraal Indhaqarsho ayaa sheegay in howlgalka keliya ee ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ku burburiyeen doomo xarakada Al-Shabaab ay u adeegsan jireen inay adeegyada uga qaataan magaalo xeebeedyada, islamarkaasna ay ku fuliyaan weerar qorshaysan, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indhaqarshe. Jenaraal Indhaqarshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in howlgalladu ay sidoo kale ka sameeyeen gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, waxauna sheegay intooda badan ay ahaayeen kuwo lagu doonaya in xarakada Al-Shabaab deegaanadaasi loogu xoreeyo, siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in marka laga rabay inay dooman burburiyeen, ay sidoo kaleeta dileen iyo sidoo kaleetana ay qabsadeen gaadiid iyo sidoo kaleeto waxyaabo kaleeto xarakada Al-Shabaab ay lahaayeen, siduu hadalka u dhigay ninka taliyaha ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indhaqarshe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe laba jibaarayay howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay isku furaan wadooyin goonaa, islamarkaasna xarakada Al-Shabaab ay jareen oo muhiim u ahaa isku socodka bulshada ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Ma jiro cid ka madax bannaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiijisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay burburiyeen dooma ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab iyo inay qabteen waxyaabo kaleeto ay iska lahaayeen xarakada Al-Shabaab sida gaadiid iyo hub, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indhaqarshe. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta intooda badan xiran, iyadoona arrinta ka dambaysa la shaaciyey. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta xiran, iyadoo loo diiday inay adeegsadaan gaadiidka dadka shacabka ah, islamarkaasna ay iskaga kala gudbaan isgoosyada magaalada Muqdisho qaarkood. Isgoosyada Banaadir, Sooba, Taleex, Kilomitir 4 iyo Shaqaalaha iyo kuwo kaleeto ayaa xiran, waxaana ku sugan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dad goobjoogayaal ay sheegeen inay u diideen inay iskaga kala gudbaan isgoosyadaasi. Gaadiidka rayidka ayaa loo diiday dhammaanba inay isgoosyadaasi jaraan islamarkaasna ay gudbaan, iyadoo kaliya loo ogol yahay gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirin waxay sheegeen in sababta loo xiray aysan ogeyn, balse waxa ay sheegeen inay ka yimaadeen amarada wadooyinkaas lagu xiray taliska sare ee ciidamada xoogga dalka. Warar hoose oo aynale ayaa sheegaya in maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay soo gaarayaan wasiiro ka tirsan qaaradda Afrika wasiiradeeda, islamarkaasna ay ka mid yihiin wadamada Itoobiya iyo Eritrea, waxaana ay kulamo kula qaadan doonaan magaalada Muqdisho.
Ee caasimada Soomaaliya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeysa wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena. Muddooyinkii dambeeta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kusoo qulqulaya wafuud heer caalamiya, waxayna iminka Soomaaliya u muuqataa inay kasoo kabanayso dhibaatooyin in badan soo ragaadiyey. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegaysa inay ku dadaalaysa sidii wadamada caalamka ay wada shaqayn fiican ula yeelan lahayd, islamarkaasna ay Soomaaliya uga gadi lahayd wadamada caalamka in ammaankeedu uu yahay mid la isku haleyn karo. Xog hoos oo ay heshay Garaad TV ayaa muujinaysa in siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu bedelayo mowqifkiisii kaga aadanaa dagaalka uu kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna uu kala hadlo sidii uu u taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka labada mas-uul ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, waxa uuna bilowmay kadib markii ra-iisul wasaarihii horeetay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku dhiiraday inuu qalqaliyo dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda jirta, isagoo adeegsanaya dhaqaale xoogan oo ay bixinayaan xisbiyo mucaarada. Dhowr jeer waxgaradka maamulka Puntland ayaa isku dayay inay xaliyaan khilaafka labada mas-uul, waxaana ka biyadiiday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya. Ujeedka ayaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu doonayo inuu la heshiiyo madaxweyne Farmaajo ayaa ila wareedyo waxay ku sheegeen in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu doonayo inuu qabto xilka madaxtinimada maamulka Puntland si uu taageero uga helo madaxweynaha Soomaaliyana uu iminka qorsheynayo inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambeeta ahaa mid dhaliilaya siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sii kordhaya qulqulka ajaanibta kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lasoo wariyay in tirada iminka ajaanibta gudaha dalka Soomaaliya soo galaysa ay tahay kuwo xad dhaaf oo aan tiro lahayn. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa dabool ka qaaday inay korortay tirada ajaanibta dalka Soomaaliya soo galaysa, gaar ahaana deegaanada Puntland. Camey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la lumiyey tiradii diiwaangelinta ajaanibta, maadaama uu sheegay in qulqulka ajaanibta iminka ay tiro ahaanba ay xaddaafeen, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in si fudud loo diiwaangeliyo. Hal sano gudaheed waxa uu sheegay Camey in deegaanada Puntland ay yimaadeen tiro ajaanib oo aada u badan, taasina ay ka dhigayso in ajaanibta gudaha Puntland soo gelaysa ay ka tiro bartaan dadka u dhashay Puntland ee xaqa u leh inay deegaanada Puntland ka ganacsadaan kana shaqaystaan. Hogaamiye ku-xigeenka Puntland Camey oo ka duulaya ajaanibta soo gelaysa gudaha Puntland ayaa hay-adaha amniga waxa uu amray inay qabsadaan shaqooyinkooda oo ay si dhaba uga howlgalaan si ay u kala saari lahaayeen dadka sharciyeysan iyo kuwa sharci darada ku jooga deegaanada Puntland. Nuqul ka mid ah hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ahaa: "Ma jiro wadan la yska galaa islamarkaasna sidii la doono laga yeelo. Waxaa qasab ku noqotay dowladda inay kontaroosho qaxootiga soogalootiga ee Puntland soo galaya. Wixii horeetay waxay ahayd habacsanaan ka jirta dhanka Puntland, balse iminka ayaan usoo jeesanaynaa sidaan wax uga qaban lahayn ajaanibka kusoo qulqulaya gudaha Puntland," ayuu yiri Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana magaalada Baydhabo, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna ayaa magacaabay 15 xildhibaan oo u magacaabay inay noqdaan guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaabista guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidatan ku sheegay kadib markuu arkay qodobka 65aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu dhageystay soo jeedinta golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu magacaabay guddiga doorashooyinka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 15 xildhibaan. 1 xildhibaan Aadan Xasan Maxamed, 2 xildhibaan Rooble Sheekh Xasan, 3 xildhibaan Muxyidiin Xaaji Cadow, 4 xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed, 5 xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed, 6 xildhibaan Ibraahim Cismaan Madoobe, 7 xildhibaan Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed, 8 xildhibaan Nuurta Maxamed Cabdi, 9 xildhibaan Ibraahim Cabdulle Cabdi, 10 xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, 11 xildhibaan Cabdinaasir Cabdi Canshuur, 12 xildhibaan Setey Maxamed Abuu, 13 xildhibaan Aaba Abow Yuusuf, 14 xildhibaan Axmed Maxamed Bare, 15 xildhibaan Suldaan Maxamuud. Waxaana xildhibaanadan loo magacaabay inay noqdaan guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dooran doona, islamarkaasna isku dubaridi doona arrimaha doorashooyinka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa guula ka sheegtay inay ka gaareen howlgallo ay ka sameeyeen caasimada maamulka Puntland ee Garowe, kadib markii dadka shacabka ee magaalada Garowe ay cabasho xoogan ciidamada amniga u soo gudbiyeen. Ciidamada booliska magaalada Garowe ayaa kordhiyay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, taasi oo ka dhalatay amni darro beesan oo magaalada soo food saartay muddooyinkii dambeete. Xarumaha saldhigyada magaalada Garowe ayaa waxaa ashtakada ugu badan ay ka imaanaysa dadka shacabka, waxayna ka cabanayeen burca tuureeye wato oo dhac iyo boob u geysta, islamarkaasna dadka dila magaalada caasimada u ah maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Siihayaha xilka taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa saxaafadda la hadlay, waxuuna sheegay inay guule ka gaareen xaqiijinta nabadgelyada iyo xoojinta ammaanka guud ee gobolka Nugaal, siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Muxyidiin ayaa hoosta ka xariiqay inay dardar geliyeen sugitaanka amniga, islamarkaasna ay la dagaalameen dhalinyaro uu sheegay in qas iyo dhibaato ay ku hayeen dadka shacabka ee ku sugan caasimada Puntland ee Garowe. Xaafadaha magaalada Garowe ayaa intooda badan waxaa ka dhaca dhaca moobeelada iyo sidoo kaleta lacagaha jawaabka lagu qaato, iyadoo ay falkaasi geysanayaan dhalinyaro tuureeyo ku hubaysan, kuwaasoo dadka shacabka dhacaya, halka qaarkoodna hadday diidaan ay suurtagal tahay inay dil u geystaan, sida ay sheegeen dadka shacabka ee ku sugan magaalada Garowe. Balse taliska maamulka Puntland ee ciidamada booliska waxay hadda sheegayaan inay qaqabteen dhalinyaro badan oo arrimahaasi ku eedeysan inay ku lug lahaayeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa difaacay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxauna ka horyimid cadaadis xoogan oo ay la kulmayso Sacuudi Carabiya, taasi oo ay dunidu ay saarayso. Madaxweyne Trump ayaa cambaareeyay cadaadiska sii kordhaya ee dunidu ku haysa boqortooyada Sacuudiga ee ku saabsan suxufigii la la-aa meeluu jaan iyo cirib dhigay, kadib markii uu galay qunsuliyadda wadanka Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul, islamarkaasna la sheegay in laga cabsi qabo inay Sacuudigu qaarajiyeen. Waxa uu madaxweynaha Maraykanku sheegay in eedaha loo jeediyay boqortooyada Sacuudiga Carabiya ay yihiin kuwo aan xaqiiq loo ahayn, islamarkaasna dadka arrintaasi wada ay yihiin kuwo doonaya inay qirasho been abuur u sameeyaan boqortooyada Sacuudi Carabiya inay arrintaas iyadu ka dambeysay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan uu sheegay inuu socdo baaritaano buuxa oo lagu sameynayo maqnaashaha saxafigaasi Sacuudiga u dhashay ee Jamaal ee lagu lahaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Ninkan saxafiga ayaa waxaa si weyn u dhaliili jiray qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana laga shaki qabaa inay soo maleegeen shirqool lagu qaarajinayo, islamarkaasna lagu dilay, sida ay sheegeen sirdoonka wadanka Turkiga. Trump ayaa sheegay in dhaxal suguhu uu dafiray inuu wax luga ku lahaa dhacdadaani ka dhacday gudaha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul 2 toddobaad ka hor. Saxafiga ayaa 2 toddobaad ka hor garay dhismaha qunsuliyadda, balse xilligaasi wixii ka dambeeyey waa la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Dadka wax taxliiliyana waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka dambeeyeen in suxufigaasi la dilo sirdoonka Sacuudi Carabiya uuna soo maleegay dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan. Marsii horeysana madaxweyne Trump waxa uu sheegay in laga yaabo in maqnaashaha saxafigaasi ay ku leeyihiin dad ugu yeeray inay yihiin dhagarqabayaal, islamarkaasna doonaya inay dhibaato xoogan gaarsiiyaan sumcadda wadanka Sacuudi Carabiya, siduu hadalka u dhigay Donald J Trump. Muddooyinkii dambeeta waxaa sii kordhayay cadaadiska xoogan ee lagu hayo xukuumadda Sacuudi Carabiya, kadib markii la waayay suxufiga sida weyn u dhaliili jiray ee Jamaal, kaasi oo lagu waayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad xilligaa nagala socoteen, islamarkaasna aad ka daawanayseen Garaad TV.
Waynaga intaas intaan ku kulmi doono warkan warxiga, hadduu Eebbe weyn uu raalli ka yahay, waxayna kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad doonayseen saacad walba iyo daqiiqad walba aada hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo dunida, islamarkaasna aada hesho macluumaad dheeriya, xusuusnow inaad channelkan subscribe dhacdo. Hadduu Eebbe weyn uu raalli ka noqdana, waad heli doontaan macluumaadka aad u baahan tihiin.